Muuqaalkii daraad aan sameeyey ee aan kaga hadlayay Sheekh Waajidi iyo macallimiinta dhibaatada uu ku hayo, runtii muuqaalkii waad faafiseen, meel dheer ayaad gaarsiiseen oo wuu qarxay. Meeshii aan rabay inuu gaaro wuu gaaray. Runtii waana la iisoo gurmaday. Sidaan idin sheegayba, daaha gadaashiisa aniga waxaa ii taagan tol aan ka dhashay iyo guud ahaan Soomaali weyn. Runtii shaqooyin badan oo dugsiyo online ah ayaa lagu soo xiriiriyey, shaqooyin halkaas ka fiican ayaan helay, ballanqaadyo fara badan ayaa la ii ballanqaaday, waxyaabo badan ayaa soo socda iyo horumar badan. Runtii waana idinla wadaagi doonaa, waana idin soo gudbin doonaa, idinkama qarsan doona nimcada iyo guusha aan gaaray iyo shaqada meeshaas ka khayrka badan aan helay, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa runtii inaan jawaab yar ka bixiyo dad waxaan arkaya dhahayo sheekha waa nidaam asaga uu dejistay, waa jadwal shaqada ay ku kala soconayso, maxaad sheekha ugu dhaga hadlaysaa? Dad saas camal isoo eedeynayo ama dhahayo sheekha maxaad shaqadiisa ugu ciyaareysaa, dad badanaa saas isoo dhahay. Waxaan rabaa dadkaas inaan ugu jawaabo, niman yahow, waxaas dulmi weyn waaye. Meel 15 saacadood laga shaqeynayo ma jirto. Haye, maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu sameeyeen macallimiinta ayaa moobeelada laga aruuriya. Horta maalin walba macallimiinta moobeelada laga aruuriyaa. Maalin maalmaha ka mid ah aniga moobeelkayga waan diiday, ma dhiiwaayo ayaan ku dhahay. Maalinkaas markay dhammaatay oo aan maanta dhan qur-aan akhrinaynay, habeenkii waxay dhaheen waxba ma lihid, sababtoo ah telefoonka waa diiday in laga qaado. Shaqadii maanta dhan iyo qur-aankii maanta dhan aan akhrinayay waxay ku burburiyeen oo ay lacagta ku diideen, yacni telefoonkaas jeebka igu jiray dartiis. Taas dulmi miya mise ma ahan? Marka laakiin ugu dambeyntii waxaan rabaa, aniga kulley waan cafiyey reer majaalis guud ahaan iyo sheekha, wax walbo dulmi ah meeshaas la igu sameeyey cafis ayay iga yihiin, waxba uma haysto. Ayagana waxaan ka dalbanayaa cafis, sheekhana waxaan ka dalbanayaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa wiilkii yaraa macallinka ahaa ee shaqada laga eriyey. Wiilkii wuu soo hadlay, wuxuu sheegay horta inuu shaqo helay fiican, shaqo fiican oo midii Alwaajidi ka wanaagsan in Ilaahay u sahlay, in qur-aan online uu helay, xaafadayow lagu soo xidhay, ballamo kale loo qabtay, wax wanaagsan baa iisoo socduu yidhi, idinkana waan idinla wadaagi doonaa, guushayda aan gaadhay idinkama qarsanayo. Sidoo kale wuxuu sheegay meel fiican ayaad i geyseen oo kor baad ii dhaqaajiseen oo codkayga meel fog ayaad gaadhsiiseen, dulmigii layga galay waad i garab istaagteen ayuu wiilku leeyahy. Waad mahadsantihiin Soomaaliya. Hagaag. Sidoo kale wiilku muuqaalka waan kala jarnay, qayb kaluu wadaadkiina ku raaligeliyey iyo xaruntiiba uu ku raaligeliyey, dardaaran buuna bixiyo oo uu dhahay sheekha waxaan oga baahanahay, waxaan rabnaa sida dadka adiga ay kuu xishmeeyaan inaad adigana macallimiintaada iyo xertaada u xishmayso ooda ku xadgudbin. Annagana adiga dhibaato kulama rabno, wax dhiba inuu kusoo gaaro sheekhow ma rabno, laakiin dembi ha naga gelin ayuu dhahay. Culimada weliba qaariyaasha kuwaan ugu jeclaan dhegaysan jiru ka mid ahaa buu yidhi. Laakiin qofku markaad u tagto unbaad kolley baran dabeecadihiisa iyo habdhaqankiisa. Korka dadku iskama bartaan. Nin kastoo korka kaaga muuqda waa kuu qurux badan yahay, waa kuu dabeecad fiican yahay, waa kuu wanaagsan yahay, qof fiican buu kuu yahay. Laakiin Soomaali waxay tiri qofka bini'aadanka ama waddo la mar ama waxaweye meel la deg, markaasaad baranaysaa dabeecadihiisa, habdhaqankiisa, wuxuu yahay, wanaaggiisa, fiicnadiisa. Marka mana aho inaad qur-aanka taqaano, mana aho inaad caalim tahay, ma aho inaad sheekh tahay, intaaba kaa saacidi mayso in aad tahay qof fiican. Inaad wax barato waa waxun adiga waxbarashadaada ku anfacayso, gooni adiga kuu ah, laakiin bulshada la dhaqankeedii khaaliqunaaska waxaad baratay dabeecadaada ma bedeli karo. Adigoo sheekha oo caalima wax kasta garan ayaa haddana noqon karta qofka dadka ugu dhib badan. Sababtuna maxay tahay? Waana abuur baa ka horreeyey, sidii Ilaahay kuu dhaliyey marba lama bedeli karo, ama sheekh ahow ama sheekh ha ahaane. Marka qofku sidiisaba wanaagiisa iyo fiicnidiisa Ilaahay ayaa u dhaliya. Marka sheekha xumaanmaba ku sheegayno annagu, wax xumaana kumaana arkin, laakiin waxaan leenahay Qofku dabeecadihiisa Ilaahay u dhaliyey diintu kama bedeli karto. Dabeecadiisa way isku dhegdhegi, hadday fiicnaadna way fiicnaan, laakiin diin kama bedelayso. Qajeeluu jiraa sheekh bacaw ah oo dhib badan oo ummaddu ay wada kaarahaysatay, iyo mid caamay ah oo waxba aan aqoonin oo faatixada xitaa yaa Allahu ku saxan kara, haddanana wanaagsan oo dadku ay jecelyihin kamaa sheegtaan. Marka taas waxa weeye waa qofka sida Ilaahay abuurkiisa u sameeyey. Aan kusoo noqonno boyntigeenni saxdaha een ku soconnay. Wiilkan waa wiilkii yaraa ee meesha ka shaqaynayay ee soo cawday, ee iyagoo 40 macallina shaqada laga eriyey, ee sheegay in meesha lagu dhibaateeyey oo waxa weeye haddaad xanuunsato, haddaad salaada wax yar aad musqul ku daado, haddaad weysaysanayso waxun, salaada haddii lagaa horgalo, ragcad hadday ku dhaafto, kulli lacagaha laga jiranaya ee cabaadahaye dhibaatada ka sheekeeya meesha ka jirta. Wiilku markuu hadlanayey asagana wuu hadladay. Kuwa waxa weeye aan hadlaynina aamusana la dulminhaye meesha joogana ee macallimiinta saaxiibadiina wuu u hadlay. Waxaan qiyaasayaa marka hadalka wiilka afkiisa kasoo baxay waxyaalo fara badan inuu bedeli doono. Kow, inuu Xasan Alwaajidi dabeecadiisa bedeli doono. Laba, macallimiintu inay heli doonaan naxariis. Saddex, bulshadii Xasan Alwaajid ku xidhnayd ee faraha badnayd in qaybo ka mid a ay macallinka dhihi doonaan: "Macallinow, annagana waxaan kuu aragnaa sheekha anagii wanaagsanaa oo waan kuu imaanaa, qur-aan baadna saarta, waan ku jecelahay, ee culimadiina way kaa sheegeen, maxaa jira?" Oo intaa naxdin ay u noqonayso sheekha, oo laga yaabo wax khaladoo dhacay inuu gadaal u sixi doono, wax badan inuu hagaajin doono. Hadday dhalinyaro asaga ka hooseysa ay khaladkan samaynaysay, haddii asaga dabeecadihiisu uu wax ka waxaysanaa, inuu dib isku sixi doono, wax hagaajin doono ayaan qiyaasaya. Marka wiilka yarka wuxuu yidhi: "Shaqaan horta helay, shaqo aada u wanaagsan baa Ilaahay i siiyey, midii iiga lacag badan, iiga firaaqa badan oo wakti time aan ku nasta aan helayo, time xitaa wax ku barto aan helayo, time waxa weeye aan kusoo nanasto, adu wakti waxa weye waxaan helaya firaaqa, dhaqaalana way iiga badanta." Soo kale dadweynihii Soomaaliyeed dal iyo dibad way garab istaageen. Wuxuu leeyahay: "Ballamo waaweyn baa lai qaaday, waxyaabo waaweyn oo qurux badan baana iisoo socda, kuwaana waan idinla wadaagi doonaa buu, idinkama qarsanaya." Sidoo kale wadaadka wuxuu yidhi, wadaadka xoogowna ka yareeya bahasha. Waa u naxay wiilku, waa u naxay, waa xishooday. Afrikaan weeye dee ninku. Xogow in lala soo hadlo, xoog yaro shaaha loo laabay oo yiri naga dhin in la dhahayna way dhici kartaa, oo lala soo hadlo oo yiri sheekhow dib raaligelin oo bixi, xogow naga dhin. Marka haddii kitaab xitaa haddii lala soo hadlay, xogow lacaga la siiyey oo la dhahay bahasha hoos nooga dhin, ma uu dhihi karo waxaan sheegahaya waa been, waayo wuxuu sheegay haddii uu sax ahaa oo Ilaahay ku ogyahay kama noqon karo, sababtoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u kacday oo garab istaagtay oo u buuqday oo waxa weye af iyo adin iyo dhaqaalaba lasoo garab istaagtay wiilka. Marka beenba waxaygu ahaa maba dhihi karaba. Wiilka keliyana ma ahe, dhalinyaro fara badan oo qaanoo ka shaqaysa ayaa meesha iga sheekayso meesha inay dhib badan tahay. Wiilkan keliya ma inay dhib badan tahay, dad fara badan baa anigu ii sheegay shakhsiyan oo waan maqlay in dadka meesha lagu soo dhigo. Xitaa aniga waxaan aqaanaa wiil macallin oo meesha laga soo caydhiyey, ayagoo tobaneeyo wiil ah meesha laga soo caydhiyey yaan anigu arkay oon aqaanaa, oon cunto isla cunay, oon shaah isla cabnay, oo ka calacalay oo yidhi meesha layga soo caydhiyey. Kolley waana meel dhib badan buu yidhi, dadkana waa lagu gumaystaa. Intaasuu idhaha, wax kale iguma sheegin, meeshu way dhib badan tahay, dadkana waa lagu gumaystaa, intaasuu igu dhahay keliya. Shaqadiina way naga caydhiyeen aniga kuwo kale. Maxaa lagaga caydhiyey ma dhihin, markaas waa iskaga aamusa aniga. Marka wayba jirtay xaaladda meesha inay iska yara adkay, dadka dhan ba ka calaacalahayay. Muuqaal kale ayaa noogu xigi doona oo wiilku uu waxaa weeye wadaadka ku waaninayo, bulshadana uu leeyahy odayga xoogow ka dhima. Aad baad umahadsantay.